وأما ما استدل به الكوفيون فمؤول على حذف الموصوف وصفته وإقامة معمول الصفة مقامها، والتقدير وما هي بولد مقول فيه نعم الولد ونعم الصير على بئس العير، على عير مقول فيه بئس العير. Waxaan ku soo jirnay ee kelimada iyo aqsaamteedii iyo axkaamtii ay lahayd. Waxaan soo sheegnay kelimada saddex qeyb inay u qeybsamay: ismi, ficli iyo xaraf. Ismi ayaan ka soo baxnay, ismi iyo xarafaan ka soo baxnaan xalay ire may xaraf weli waa noo dhiman yahay, ma aana sheegin. Ismi buu soo dhameeyey musanifka, mucrabkiisii iyo mabnigiisii iyo wixii la isku khilaafsanaa iyo arrintaasu ka soo baxay. Ficligii baan ku jirnay. Ficliga wuxuu qaybiyey saddex qeyb: maadi, amar iyo mudaaric. Waxaan ku jirnay qeybtii u hore, maadiga. Wuxuu soo sheegay maadiga dhammaan inuu wada mabni yahay, laguna bineeyo fadxa iyo damo iyo sukuun. Uu soo sheegay afcaal la isku khilaafsan yahay ayuu raacinayey oon ku jirnay. Afar kelime ayaa la isku khilaafsanaa: nicmo, bisa iyo casa iyo laysa. Waxaana la isugu khilaafsanaa ma xarafba, ma waxaan u jeedaa ma ficliba mise wax kale. Nicmo iyo bi'sa, Farre iyo Kuufiyiin qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen waa laba ismi oo xarfuljar galaan aragnay. Casaa iyo laysana qolaa waxay yidhaahdeen waa laba xaraf. Waayahay, casaa iyo laysa laba xaraf weeye qoladii tire, daliil ma ayan keenin. Daliil mar haddayan keenin dee jawaabtooda waxaa ku filan oo keli ah laba xaraf ma ahe, waa laba ficli maadi taa u ta'niis saakinayna aqbalayaan. Intaasaa ku fillaatay, jawaab kalena uma baahno. Qoladiisee tire nicmo iyo bi'sa waa ismi, daliil bay keeneen oo waxay keeneen carabtii hore ee jaahiliga ahayd hadalladeedii qaar ka mida ayaa waxaan aragnay ayagoo geliyey xarfuljar. Waxaanan ognahay oon soo barannay min ajruumi laga soo bilaabo ilaa halkani xarfuljarka min khawaasi asmaa ayuu ka mid yahay, asmaada ayuu khaas ku ahaa. Haddaba xarfuljar hadduu galay waa asmaa leeyahay. Wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa inuu ka jawaabo Farre iyo Kuufiyiin qaarkooda daliilkii ay keeneen ayna ku xoojinayeen oy u daliishanayeen nicmo iyo bi'sa laba ismi inay yihiin. Daliilkaana wuxuu ahaa xarfuljar galaan aragnay yidhaahdeen. Marka xarfuljarkii sidee la yeelayaa? Ilaa xarfuljar ismi ayuu khaas ku ahaay. Musanifka wuxuu ku leeyahay xarfuljarka ficligan xagga lafdiguu ka galay, laakiin taqdiirta ficliga kuma jira xarfuljarkeed. Ismi baa xadfan, ismigaa waa mancuud. Mancuudkaas ismiga ah ayuu xarfuljarka ku jiraa. Waxaana xadfan ismiga mancuudka ee xarfuljarka uu ku jiro iyo nactigiisii waa la isla xadfay. Nactigaa macmuul uu leeyahay meesha yaalla. Haddaba xarfu
Shayga istadalla ay daliishadeen bihi maaga alkuufiyuuna, reer Kuufa waxa ay daliishadeen, fa mu'awalun waxaa lagu awiilay calaa xadfi lmawsuufi, mawsuuf xadafkii, iyo wa sifati, mawsuuf iyo sifadiisoo la xadfay, iyo wa iqaamati macmuuli sifati, sifada macmuulkeedoo la joojiyey, maqaamaha, meesha sifada. Wataqdiiru waxa weeye maa hiya biwaladin maquulin fiihi nicma alwalad. Lafdiga aan soo marnay wuxuu ahaa maa hiya binicma alwalad. Binicma ba'deedii iyo nicma waxaa u dhexeeyayo xadfan waladin oo mancuut ah, mawsuuf maquulin fiihi oo nactigii ah oo sifadii ah. Marka mancuudkii ama mawsuuf midaad tidaahdaba oo waladin ah iyo nactigii ama sifadii oo maquulin fiihi ah yaa wada xadfan. Maquul waa ismi mafcuul, naa'ibulfaacil ayuu u baahan yahay. Jumlada nicmal waladu ayuu naa'ibulfaacil ka dhiganaya. Jumlada nicmal walad ayuu naa'ibulfaacil ka dhiganaya. Marka jumladaas naa'ibulfaacilkaa yay macmuul u tahay? Nactigii maquulka ahaa ama sifadii maquul ahaa ayuu macmuul u yahay. Haddaba macmuulu sifa, sifada macmuulkeedii oo nicmal walada ayaa waxaa la joojiyey meeshii sifada oo maquul meesheedii ah, saasuu u jeedaa. Wa nicma sayru calaa cayrin maquulin fiihi nicma alcayru, ana waa lamid. Wa nicma Alla wanaag badana asayru socod calaa cayrin dameer lagu socdo, dameerka oo maquulin fiihi loo dhahayo bi'sa alla xuma alcayru dameer. Fa xarfuljari, xarfuljarka, filxaqiiqati sida xaqiiqada ah, inamaa dakhala wuxuu galay cala smin ismiga oo maxduufin la xadfe ayuu galay, kamaa bayanaa sidaan caddaynay. Wa kamaa qaala alaakharu, shaacir kaleba siduu sheegay: wallaahi maa leylii binaama saaxibu walaa mukhaalita layaani jaanibu. Yacnina ayaa wuxuu ka calaacalayaa xalay inuusan seexanin. Wuxuu leeyahay: wallaahi baan ku dhaartay, maa leylii habeenkayga, binaama, naama waa ficil maadi, baabuuna geliyey. Muxuu ujeedaa? Bileylin habeen ma aha, habeenka oo maquulin fiihi loo dhihi karo naama waxaa seexday saaxibuhu, saaxiibkiisa wuu seexday, habeen la dhihi kara ma aha. Walaa mukhaalita layaani dhinaciisaa taabtay, walaa mukhaalita layaani jireec ayaa wuxuu taabtay jaanibuhu dhinaciisana lama dhihi karo. Wallaahi baan ku dhaartay, maa leylii aniga habeenkaygi binaama bileylin habeen ma aha, habeenka oo maquulin fiihi loo dhihi karo naama waxaa seexday saaxiibuhu, habeenkaa saaxiibkii wuu seexday, habeen la dhihi kara ma aha. Walaa mukhaalita layaani jileec ayaa taabtay, jileec ayaa waxaa taabtay jaanibuhu, qofkaas dhinaciisa jileec baa taabtayna lama dhihi karo, oo meel jilicsanuu ku seexday lama dhihi karo. Marka maquul maxalushaahidku waxa weeye binaama ba'da ficil buu geliyey oo naama ah kow, laakiin xagga taqdiirta mawsuuf iyo sifadiisibaa xadfan, macmuulu sifa ayaa meeshii sifada la dhigay oo muxuu ahaa? Bileylin maquulin fiihi naama saaxibuhu, ey bileylin maquulin fiihi naama saaxibuhu, halkaasuu kaga baxay meesha. Walamaa faraqtu markii aan ka lug baxay min dikri calaamaati almaadi, maadiga calaamooyinkiisa sheegidoodii markii aan ka lug baxay, iyo wa xukmihi maadiga xukunkii sheegiddii markii aan ka lug baxay, iyo wa bayaani maa shay caddayntii ikhtulifa laisku khilaafay fiihi maaga dhexdii minhu min almaadi, maadiga xaal uu ka mid yahay markii aan ka lug baxay, tannaytu waxaan ku labeeyey bilkalaami ka hadal calaa ficli lamri, ficlu amar aan ka hadal. Fadakartu waxaan sheegay ana calaamatahu ficlu amar calaamadii allatii calaamada yucrafu lagu garanayo bihaa, yucrafu ficlu amar la garanayo bihaa calaamada lagu garanayo, murakabatun waxaa la iska saaray min majmuuci shay-ayni laba shay isu keenidooda, laba shay oo laisu keenaa lagu garanaya. Maxay yihiin? Wahumaa labadaa shay dalaalatuhu tusintiisa weeye cala talabi, dalab wax adiga lagaa doonayo waa inuu ku tusiyaa, iyo wa qabuuluhu aqbalidiisa. Qabuul qaafka waa kor dhigan yahay, weligiin ha godina. Qubuul haddaad tiro inkaara kugu dhici. Wa qabuuluhu aqbalidiisa yaa almukhaatabati, yaa almukhaataba uu aqbalo. Wadalika kala tusinaya naxwu qum oo kale wey, qiyaami taagnin lagaa dalbayo. Wayaqbalu wuxuuna aqbalaya almukhaatabati ayuu aqbalay. Taquulu waxaad dhihi idaa amarta markaad amarto almar'ata haweeney markaad amri waxaad dhihi quumii gabaryay istaag. Wakadalika kaa waxaa lamid ah uqcud waqcudii wadhab wadhabii. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: fakulii washrabii waqarrii. Saddex ficliyo amaray wey, kulii iyo ishrabii iyo qarrii. Falow dallat haddii ay tusto alkelimatu kelimadii cala alabi, alab bay ku tustay, kelimadii dalab way tustay, walam taqbal ma ayan aqbalin ya almukhaadabati, ya almukhaadabana ma ayan aqbalin. Amarka waxaa la rabay inay amar dalabna uu tusiyo, ya almukhaadabana u aqbalo, soo maha? Kelimadii dalab haddii ay ku tusto laakiin ya almukhaadaba ay aqbali weydo, naxwu sahwi oo bimacnaa uskut aamusuu la macno yahay, waa ficlu ismu ficlu amar waay. Waa mah weeye oo bimacnaa ukfuf joog oo ah, mah bimacnaa ukfuf. Aw qabilat waxay aqbashay kelimadii yaa almukhaadabati bay aqbashay, walam tadulla ma ayan tusin cala talabi, dalab ma ayan tusin, naxwu anti adiga yaa Hindu Hinday taquumiina waad istaagi, waa ficlu mudaarici ma arkisido, wata'kuliina waad cuni, lam yakun noqon maayo ficla amrin, ficlu amar ma noqonayo. Kelimadii dalab bay tustay, yaa almukhaadaba ay aqbalayni ama yaa almukhaadaba ay aqbalaya, dalab bayna tusin, dee ficlu amar maaha waxaas, wax kale wey waka. Uma bayantu waxaan caddeeyey ana xukma ficli lamri, ficlu amar xukumkii, fi lasli sida asalka ah xukumka uu leeyahay albinaau binayn weeye calaa sukuuni, sukuun lagu bineeyo, kadrib wadhab oo kale. Waqad yubnaa in la bineeyaa suurowdaa calaa xadfi aakhirihi, aakhirkii xadafkii in lagu bineeyana way suurowdaa. Wadalika binayntaana xaasilun waxay dhici in kaana haddii uu yahay muctalan, muctal haddii uu yahay, naxwu uqzu waksha warmi. Waqad yubnaa in la bineeya calaa xadfi nuuni, nuun xadafkeed lagu bineeyana way suurowdaa. Wadalika binaynta xadfu nuun lagu binaynayo xaasilun waxay dhici idaa kaana marka uu yahay musnadan mid la tiiriyey lialif lithnayn, naxwu quumaa, aw wawi ljamaacati, naxwu quumuu, ow yaa lmukhaadabati, naxwu quumi. Fahaadihi intani halaathatu axwaalin, saddex xaalo weeye oo lilamri amarka u sugan, oo mar sukuuna lagu bineeyey, mar xarfu xarfulcilla, marna xarfu nuun, saddex xaalo waay. Kamaa ana lilmaadi maadigaba siday ugu sugnayd Axwaalin, saddex xaalo aydan noqoday, ilaa maadigaba marna fatxa lagu bineeyey, marna dama lagu bineeyey, marna sukuuna lagu bineeyey. Walamaa kaana, markii uu ahaaday, bacdu kelimaati lamri, amarka kelimaadkiisa qaar ka mid ah, mukhtalafan fiiha, kuwa la isku khilaafsan yahay, hal hiya kelimaadkaasi ficlun miya aw ismu ficlin ama ismu ficli miya, marka sidaa la isugu khilaafay, nabahtu, waan baraarujiyey, calayha, kelimooyinkaa la isku khilaafaan baraarujiyey, kamaa facaltu, sida aan sameeyeyba, mithla dalika, sidaa oo kale, fi lficli lmaadi, ficli maadi waa ku sameeyey, oo nicmo iyo bi'se iyo casa iyo layse waa kii soo sheegaya. Wahiya, kelimaadka la isku khilaafsan yahay, ficlu amar weeye iyo ismu ficlu amar weeye la isku khilaafsan yahay, halaatatun, saddex wey, wahaati weeye, waa tacaala, saddexdaa kelimaa la isku khilaafsan yahay. Faama lafdiga halumma fakhtalafa waxaa.